Barasaabka gobolka Sanaag ayaa waxa uu ka hadlay safar uu ugu maqnaa magaalada Hargeysa iyo sidoo kale qorshaha naqshadaynta magaalada Ceerigaabo laga wado. Warkaasi waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cismaan Xasan oo qaar ka mid a warbaahinta maanta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo ayaa wuxuu ka warramay safar muddo dhowr toddobaad oo ugu maqnaa caasimada Somaliland ee Hargeysa, kana soo laabtay hal habeenuun ka hor, iyo wixii safarkaasi uga soo qabsoomay, qorshaha naqshadaynta magaalada Ceerigaabo iyo weliba arrimo kale, isagoo hadalkiisana ku bilaabay sidan.
Kolley muddadan dambe dhowr iyo 20 beri baan gobolka ka maqnaa. Howlo kolley aan Hargeysa u tegey, inkastoo howlihii iyagoo aan weli ii dhammaan aan ka soo baxay intooda badan, howlo badan oo halkan ka jiray awgeed, laakiin waxaa alxamdulilahya inaan kusoo laabto gobolkii oo nabadgelyaa. Guud ahaana gobolku waa nabad. Intaanu xaggaa joognay waxaan kolley horta culayska soo saaray, waxaan filayaa soolarkii dhakhtarka oo aan soo riixinay sidii aanu dekada uga soo saari lahayn loona soo gaadhsiin lahaa gobolka, igana soo horreeyay one day, 2 maalmood iyo maalin waxuu iga soo horreeya filayaa. Laydhkaasoo wax badan isaguna ka tari doona cisbitaalka iyo maxaan ku dhahay degmada Ceergaabo intaba. Waan filayno in baahiyo badan oo cisbitaalka ka jiray oo laydh la-aanta ka haysatayna maanta ee lagaga bogsan doono.
Barasaabka gobolka Sanaag isagoo ka warramaya qorshaha town planka ama naqshadaynta ah ee magaalada Ceerigaabo laga wadana wuxuu yidhi:
Kolley intaan maqnaa waxaa laga hadlay oon miidiyaha kala socday ama aan ogaaba qorshaheeda aynu halkaa ku daafurray beerta xorriyadda in magaalada qorshe tobilayna loo sameynayo. Tobilaynkaa la sameynayaay waa bilicdii gobolkan kusoo kordhayay, waa bilicdii magaalada. Ninka maanta isle waxa weeye dhul baa la baabiinayaa, dhul baa sidan laga yeelayaa, berrituu ka markhaati furi doonaa insha Allahu markuu bilicdeeda arko. Waxaa laga yaabaa ninku inuu lahaa laba jago oo ay labadii jagaba ka marto cagaftu, ay dhici karta, waayo marka horeba bileen qorshe xumaa dee lagu degay. Laakiin inta usoo hadhaay waxay uga barako badanaysaa, inta usoo hadhaay intii beerta dhani goynaysa qiimaheedu ahaa waxaa uga qiimo badnaan doontaa inta usoo hadha ayaa uga qiimo badnaan doonta. Marka bulshada reer Ceergaabo waxaan leenahay, war maantaba waad aragtaan dhulkaa la baneeyey quruxdiisa suuley, iyadoon weli cidi degin ayaad arkaysaan quruxdeedii. Bulshada oo dhanna saasay idiin soo eegaysaa insha Allahu. Waxaan leenahay hawshaana waa go-aan dowladeed, maaha wax heer gobol laga sameeyey, wax heer degme laga sameeyeyna maaha, waa qorshe qaran oo maxaan ku loogu talagalay bilicda dalka in lagu kordhiyo meel walba, maxaan ku qorshaheedii lagu sameeyo. Horaan idinku sheegnay.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cismaan Xasan isagoo ka hadlaya deegaano koonfurta Ceerigaabo oo arrimo nabadgelyo awgood uu u baxayana wuxuu intaasi ku sii daray.
Kolley markaan aada isku sii xoog wareysano, maadaama howlo badan halkan i yaaleen oo mashquul howlo badan lagu yahay, haddana aan rabno inaanu safar deg deg haddana aan u baxno oo meelahay howlo yari ka jiraan saaka aan rabno inaan u baxno. Meel kastoo kolley wax ka jiraan intaana gacanka hadalka gaadhin baan ka horeynaa, hadalka inta afka laga wada hadlayo ayaan ku horeynaa. Meeshaasaanu saaka u kala kolley aanu tegi doonaa. Markaanu kasoo noqonana warbixinta waynu kala qaadan doonaa insha Allah.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.